Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa Washington uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qeyb galay shirka miiska wareegsan ee Bangiga iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga cafiyo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso arrintaasi iyadoo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed. Mas-uul ku hadlayay afka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi uu ka qeyb galay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF ta iyo World Banka ay muxuu ahaaye isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aada u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka, hay-adaheeda, State Departmentiga iyo muxuu ahaay USAID. Wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iska leh oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah.
Ka qaybgalayaasha shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guulo muhiim u ah mustaqbalka dalka iyo gaaridda barta go-aanka ee deyn cafinta dalka, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa Galmudug naga soo gaarsiiyey.
Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha waxaa gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ugu weyn ee safarka wasiirka arrimaha gudaha uu ku yimid deegaanada Galmudug ayaa ah siduu u bilaabi lahaa kulamo lagu dardargelinayo howlaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Sidoo kaleeta wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamo la qaadan doona madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo uu kala hadli doono xalinta tabasho ay ka muujiyeen soo magacaabitaanka guddiga maamul sameynta deegaanada Galmudug oo ay dhowaan sameysay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaalo xoogan oo lagu dardargelinayo howlaha dhismaha Galmudug ee xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kaleete inuu doonayo in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada Galmudug. Kulamada dhex mari doona Al-Sunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu faaqidi doonaa doorka Al-Sunna ay ku yeelanayso dhismaha Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyin maalmihii dambeete kasoo yeerayay madaxda Al-Sunna Waljamaaca. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray guddoomiyaasha Kaaraan iyo Yaaqshiid inay dib u dayactir ku sameeyaan isgoyska Fagax oo noqday meel biyaha ay fadhiistaan. Wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay booqasho indheindheena ku tageen xaafada ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Karaan.
Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha tagay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, iyadoona wadadaasi ay kala qaybiso degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan oo hadda noqotay waddo biyo fariisi ah, waxayna biyahaasi saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadka, islamarkaana waxaa dhibaato ku qaba dadka ganacsatada ee halkaasi ku sugan sida ay sheegeen. Waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan looga shaqeeya, halkana laga nadiifiyaa biyaha. Gudoomiyaha degmada Yaaqshid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan Kaaraan iyo Yaaqshid looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u haweynta isgoyskan Fagax.
Waxaan rajaynayaa cid kasta oo yacni deegaanka Kaaraan ama Yaaqshiid degan inay doorka ay ku leedahay ka qaadato, ama maamul ha ahaato ama shacab ha ahaato. Maxaa yeelay in waxaa weeye dhibka ka imaanaya wuxuu saamaynayaa mujtamaca degan labada meelood iyo maamulkooda. Marka waxaanu rajaynaynaa in cid kasta dadaal ku bixiso, dhaqaale ku bixiso, fikir ku bixiso in sida loo maarayn lahaa biyahaasi dhibka mar walba u geysanaya oo joogta noqdo, maalin walba in yani la jiido, yani u baahan in la maareeyo. Maskaxda iyo aqoonta bini aadamku marka yani ay fikirto waxay maarayn kartaa waxyaabo badan oo ka adag.
Dhankiisa gudoomiyaha degmada Kaaraan waxa uu xusay in wadadan dib u haweyn lagu sameyn doono, dibna loo dayactiri doono.
Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddadan inay sideedii hore ku soo noqoto iyo si ka fiican insha Allahu tacaala. Bulshada deganna horaan ugu baaqnaan umalaynaa labadan degmo indhaha lagama qabsan karo. Cid kasta oo waxgarato oo deegaankan u danqanaysana waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay isu waddadan xiran sidii maaragtay looga gaari lahay. Ilaa alxamdulilah shaacan roobkan inta uu da'aayay intuu maqan yahay waa laga warqabaa. Waxaan u malaynayaa sanadka 12 bilood waay, inta 4 bilood ahayna waa da'aa roobka, waana imaanayaan waxyaalaha gacmahooda ay ku sameeyeen iyo biyahan meelihii ay fadhiisan jireenba in dib loo habeeyo, laga gaaro muxuu ahaay sheeg dibu habeyn rasmi ah oo go'aana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa isagoo annagoo kaashanayno maca gobolka Banaadirba iyo degmooyinkeena iskaashanaynaba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maareyn rasmiya loo helo haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshadeennana sidoo kaleentood waxaan ka rabnaa in ay maaragtay sheeg kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qaataan.
Wadada isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan waa wado aysan hadda isticmaali karin dadka iyo gaadiidka oo waxaa xira biyo in muddaha aan laga saarin. Waxaa sidoo kale arrintaasi saameyn ku yeelatay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Maamulka gobolka Banaadir waxay ka codsadeen in arrintaasi lagala shaqeeyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisayso masjid burburkiisa ay horey u baahisay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Mar kale waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Dhismahani waa masjidka Faqrudiin ee degmada Shangaani. Shabeelle ayaa duubtay muuqaalkan 19-kii Sebteembar ee sanadkan. Haddaba maxaa xigay? Ninkan la ilaalinaya waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo booqasho ku tegay masjidka Faqrudiin 16-kii Oktoobar 2019-ka. Wasiirka ayaa muraar dilaac iyo amakaa ka qaaday isha xun ee masjidka uu leeyahay, mana ahayn buu yidhi sidan inuu u ekaado.
Horta meesha markaa fiirisid masaajida ku yaalla oo hore ugu yaalla horta lisma dhahayo. Waa meel aada u burbursan, burbur weyn uu ka muuqdo, saameyn uu ku yeeshay aad dareemi kartid dagaaladii dalka ka dhacay. Kadibna aan dibna loo soo milicsanin. Masaajidkan wuxuu ahaa masaajidka Faqrudiin 700 oo sano ka hor la dhisay, taariikh weyn dalka ku lahaa, culamaa udiin badan oo Soomaaliyeed oo aada magac ugu lahaa dalka Soomaaliya soo mareen. Marka nasiib daro saan inuu ahaada ma ahayn, saan inuu ka sii fiicnaado oo dadka deegaanka ay ilaalsadaan aahaartooda iyo waxyaabaha qadiimka ah oo ayaga wax uu taraya ee aada u fiicnaan lahayd.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto masjidka Faqrudiin oo warbixintii hore aan idinku soo gudbinay taariikhda uu leeyahay iyo burburkii kadib waxa la baday.
Ka wasaaradda diinta waqaaf ahaan, ka wasiir ahaan wasaaradda, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in meeshaan wax aan ka qaban doonno. Horta dadka deegaanka oo hore u degnaa reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo daris ah iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada hadday iskaashadaan, waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo masaajidka inay wax weyn ka qaban karaan.
Bulshada hore u degnaa ee diaspora ee caalamka ku nool ayagana hadduu Ilaah yidhahdo dee masaajidka ayaga ay ku tukan jireen oo qadiimka ah oo aahaartooda ahaa ee indhaha ku doogsan jireen ee ku cibaadaysan jireen oo saa u burbursan hadday arkaan dee.
Masaajidka Fakhrudiin waxaa la dhisay 700 oo sano ka hor, xilligii gumaystahana wuxuu ku fadhiyey dhul ballaaran. Hase ahaatee Talyaanigii ayaa kala gooyey si uu waddo uga dhisa halkan. Qaybta laga gooyey waxaa ka dhisan masjidka loo yaqaano hadda Arbaca Rukun oo degmada Xamarweyne ku yaala. Qaybta burbursanna waxa ay ku taallaa degmada Shangaani, waana qaybta saaran dhinaca badda. Xilligan wuxuu hoy u yahay masjidku qashinka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu dhex isticmaalo.
Ciidamada isku dhafka ah ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka bilaabay deegaano ka tirsan Galgaduud. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ku raad joogaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dil qof shacab ahaa lagu geystay degmada Balanbale. Mar kale waxaa warkaana soo gaarsiiyey wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamo isku dhafa oo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya oo maalin ka hor la geeyay inta u dhaxaysa Mareer Guur iyo Godin Labe ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo halkaasi ka wadaa. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgallada ay amniga ku sugayaan, sidoo kaleetana uga hortagayaan isbaarooyin dadka shacabka lagu dhibaataynayo oo mararka qaarkood la dhigto inta u dhaxaysa Mareer Guur iyo Godin Labe ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee ciidamada halkaasi loo geeyaba ay tahay inay wax ka qabtaan falalka amni darro iyo isbaarooyinka ay dhiganayaan kooxo maleeshiyaada oo dadka deegaanka dhibaato ku haya, ayna doonayaan inay ciidamada ammaanku cirib tiraan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in intii howlgallada ay ku guda jireen ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee deegaanka, ayna kala hadleen sidii laamaha amniga gacan loogu sii lahaa soo qabashada dadka dhibaatada ku haya dadka shacabka ee ku safraya wadada u dhaxaysa Mareer Guur iyo Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo laguna soo qabanayo koox maleeshiyaad oo habeenkii xalay ahayd dil ka geystay inta u dhaxaysa Guriceel iyo Balanbale. Waxa ay ka sameynayaan halkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladu waxay ka soconayaan inta u dhaxaysa Guriceel iyo Balanbale, halkaasoo habeenkii xalay ahayd lagu dilay ruux ka mid ahaa dadka deegaanka oo xoolo dhaqata ah, ayna dilkaasi fuliyeen koox maleeshiyaad ah oo la sheegay inay hubaysnaayeen, dilkaasina uu salka ku hayay aanooyin qabiil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabaya amni xumada halkaasi ka dhalatay ayaa howlgallo waxa ay halkaasi ka bilaabeen saaka, iyagoo la sheegay inay ku raad joogaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kaleetana waxay ka hortagayeen falal amni darro oo mararka qaarkood ka dhaca deegaanada gobolka, islamarkaasna ay ku jiraan dagaal beeleedyo iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu xarigga ka jaray dib u dhiska iyo dayactirka taalooyinka kale ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, Dhagaxtuur, Xaawo Taako iyo Axmed Gurey oo dhammaantood astaan u ah halgankii xornimadoonka iyo gumaysidiidka shacabka Soomaaliyeed. Mudane Farmaajo ayaana khudbad uu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxa uuna sheegay in dowladdiisa ay waddo dadaallo xoogan oo ay ugu jirto dib u dhiska dalka. Saaxiibayaal, khudbadaasi madaxweyne Farmaajo waxaad ku dhagaysan doontaan wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena soo socda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay qeybo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan duleedka magaalada Jowhar ayaa shaaciyay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan goobaha ay maamulaan Hirshabeelle in lagu arkayo ciidamo dowladda ka tirsan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli dhowaan saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgallo guud laga bilaabayo dhammaan deegaanada maamulkaasi oo qaarkood ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo meelaha qaar weeraro ay ka fuliyaan.
Inta badan weerarada qaraxyada ah iyo kuwa dagaalka tooska ah ee ka dhaca deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxaa sheegata mas-uuliyadooda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in Al-Shabaab iyo ciidamo deegaanka ah maanta ku wada dagaalameen halka loo yaqaano Waabweyn ee ka tirsan Maxaas. Dagaalka ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa saddex ruux, islamarkaana uu jiro dhaawaca qof ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Dagaalka ayaa lagu soo waramaya.